Baan ka nahay rugcada aqoonlo cadaa uu karooro gobonimada ruux jecel ra'yigiyo hogaanka Cabdiraali baan ka nahay geesi loo riyaaqo.
Cabdikariin Soomaaliya Maxamed soo dhaweeya. Ilaahay baa soo dhaweyn kara kasoka bini aadamkeena. Walaalayaal, soo dhaweeya, waan idiin barya. Cabdikariin jecelkaan maqaa weli aan maxaa la dhihi jiray cunuga taa inaan wato, wallahi inaan sheegi karin. Cabdikariin soo dhaweeya, Soomaaliya.
Waan ku qaadnay, nin aan kala tashanayna male, taa ayada nin aan kala tashanayna male, kuwaana gacanta nagu jira. Annaka haddaan nahay Cowlihan, waxaa waan ku qaadnay, waan ku dhisnay. Haamey anaa kuwa tagaayo, amama anaa kuwa tagaayo, meel kasta anaa kuwa tagayno. Waxaan kaa codsanaynaa meeshan haymad ku soo dhis meesha.
Laba qodob oo yidhi, labadaba waa ka dhabeeyey. Wuxuu yidhi: "Anigu marka ugu horraysa mushaharkayga cid wax ka sii maayo." Waa runoo dee mushaharku gurigiisaba kuma fillaa, laakiin dawladda waxa idinkaga maqan buu yidhi, ku ciishoon maysaan. Wuu ka dhabeeyey. Marka MP noocaasoo ka run sheega, aan been noo sheegin, halkaan waxaynaya, halkaan jannadii ah, hadhowna la waayo, annagu ma baahnin. Had iyo jeer waa la ogyahay bursarygii uu bixiyey, meel walba uu ka bixiyey, siduu ilmaha ugu waxa weye lacagta uga bixiyey. Aad iyo aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadna. Cabdikariim Cusmaan waa mutaystay. Asalaamu calaykum.
Marka taariikh 9 hadduu Ilaahay noo dhihin ay noqoto kursiga aan ku guulaysan, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, saan kale waan ku guulaysan. Wax naga taagan ma laha. Niman yaro meelaha maaragtay wareegayin, weli abtigiis, nin abtigiis ka xishoon waayo, wuu ka xishoonaya. Wuxuu walaalkiisa dhashay mid ka mid ah waa uu iyo abtigiis kala xishoon waayo. Wax maa ka filaysa? Wax maa ka filaysa? Mid waxaa la dhahaa Maxamed Dhicis oo garan soo maha? Kan kalena waxaa la dhahaa Subey soo maha? Subey waxaa dhashay Samso Dhicis Safad. Midka kalena waxaa la dhahaa Maxamed Dhicis Safad. Badan ay wayaan way ka taagan yihiin. Weli abtiga kala xishoon waayo, wax naga soo dada noo qabanaya, bay noo qabanaya, dal qabanayo. Soo wax garteen maha? Marka waa u dhimanin, waa dad la isticmaalayo, dadkaa ka dambeeya. Waxaa loogu talagalay in Cabdikariim la mashquulo, laakiin waxa laga qaado malaha. Waxa laga qaadayo, waxa laga qaadayo, wuxuu Ilaahay inoo qadar raalli baan ka nahay. Dad Islaam baan nahay, dad Islaam baan nahay. Waxaan ka baqayna malaha. Soomaaliya baan nahay, reer Faafi baan safar anay la gelin inoo soo doorsadeen. Ninka labaad noo taagan waxaan ka warayay 3600. Ninka xildhibaanka hundred waxaa uu noqday number 3. Ninka hadda taagan oo ku socda UDA, xisbiga UDA. Horta UDA waa macaarad. Anaga hadda Soomaalinahay, macaarad dan noogu jirto. UDA wax dan noogu jirto ma laha, waa macaarad. Anaga macaarad ma gelayno. Annaga waxaa waaye madaxweyne, waxaa waaye Raila Amolo, Raila Amolo. Gabar waxaa la socotaa Soomaaliya oo dhaha Martha Karua, Martha Karua, Martha Karua. Hadday soo gasho inta lagu keenaya gabdhaha.
Reer Faafi, bulshada meeshan taagan, Cabdikariin Cusmaan Radi waa wiil in adeerkeenna. Maalinkuu MP soo noqdo horta waa maalinkii noogu horreysay oo Faafi wax laga qabto. Wuxuu noo keenay distri Cali Juqur wadanka, wuxuu noo xoreeyay waddanka. Waxaan u sheegahay dadka qaxootiga ku nool Kenya inta u socota inay kibaandho lagu weydinaynin. Uu sharciyeeyo waddanku xoreeyaan ii sheegi. Midda labaad, madariisooyin buu noo dhisay, macallimiinta asagaa mushaarka siiyaa, iskuullaha fiiskuu ka bixiyaa. Ilmahana form 4 hadday bogaan meelahan ay tataagnaani jireen. Hadda Cabdikariin Cusmaan wuxuu noo qabtay ilmaha jaamacad baan geysanaa, jaamacad islaantana ka oo dadku looga bixiya Cabdikariin.
Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waa mahadsantihiin sidaad horaan loo dooranayseen, sidii umaan haddana ku soconnaa. Walaalihiina waxaan rabnaa biidnillaahi alkariim, doorashadii wax yar baa ka soo horay, waa gabagabo. Inta badanna waqti laskuma helo, wixii adduunka waa iska mashquul, nin shaqo hayo oo ama MP ama wax kale iska dhaafe, kii hadda ciddiisa joogay, ciddiisa kilix ku ekaa oo meel kale shaqa aan waadaynin, yaa mar walba jaanis helaynin, dad uu maarad ku arko aanu helaynin. Marka walaalayaal, waxaan codsanaynaa ninkaas sayto aan wadanno, geedka Cawdaaqna laga soo qaade, oo nin maaragta Daarood ah, nin Ogaadeen ah, nin Cawdaaq ah, ninkaasaan wadannaa. Ninkaasaan rabnaa insha Allahu tacaala sidaad horaanba u dhisayseen inaad noola dhistaan oo biidnillaahi alkariim insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ku guuleeyo Oo gamarka uu ku guulaystana biidni Illaahi alkariim. Waxaan doonaynaa insha Allah ummadda dhan islaamka ah, ma dhahayna ana qabiil fulaan wala qabiil fulaan, islaamka inuu wax u taro wuxuu tari karo.
Haddana insha Allah hadalkan ku leeyahay waa hadal, ma aha hadal hoose, waa hadal harti oo dhaba, waa lagu qaadayaa.
Marka hore Cabdikariinow, dee horna waa kuu qaadnay, haddana waa lagu qaaday, taa horta ogaaw.
Horta marka ugu horreysa Cabdikariin waa idinla qaadna.
Wax badan baan ka farataysan. Anigaygaan ugu yar aan islahayo adaaba ugu liito, maba aad gaarin. 4 bilood baan meel un gacanta waxbaan la gelaya un.
Gaari baa loo kariyay.
Dee nin hartiyahana wax ku raadsanaya mooye, nin ogaadana waxba kuma raadsanayo.
Cidna wax kuma soo celin adaa cunay.
Ma fahant? Haddan waan harti un baan ahaa. Ma fahanteen? Marka eedo badanna waad jeedinayseen. Meelo badan ku yara ammaanan yahana way jirtaayo. Ilka casoo kale maalin buu ka qadeeyey. Rag badan baa jiroon hadlaynin, Cabdulaahi Muuse ka mid aho, caga weynaha meelaha fadhiyaa ka mid aho. Rag badan baa jiroo meelaha iska farataysta. Cali Baraarkaasaa ka mid ahoo CDF ti lacagtii ugu badneed buu iska cunaa. Xaabada aad buu u daldalay. Ma fahanteen? Marka wax badan baa jira. Marka hantiyo cantooba ma nihinoo nin kale nama deeqi karee. MB-ga qaada. MB-ga qaada.
Been sheegi maayo, adduunkana dee lagama hadlo dan shakhsiya, waxaa laga hadlaa danta guud. Nin kaga wanaagsan ma arag, MB kaga wanaagsan hortiisa kama lihiye, danta guud ma aan arag xaqiiqatan. Kuwii hadda in yar ka horreeyey, dhowr sano ka horreeyey, baasariga iyo sii dheeftayo waxaan la wada sheegaya raggan la baabuur baa noola wada kaday, waa u socotay, saasuun bay u socotay. Nin keliyoo le waxbaan ka cunay ama waxbaa carruur layga waxayana ma aanu arag. I don't know, dee akoomadooday ku shubanayaan bay la tahay. Cabdikariin aad iyo aad buu runtii u dadaalay, waana la og yahay. Iskuullada lacagtuu ku bixiyey aad baa loo ogyahay, sii dheeftaa iyo carruuraha. Marka saa darteed Cabdikariin waa qaadnay, waana soo dhowaynaynaa.
Alxamdulilah, waad mahadsantihiin sidaad noo ajiibteen wixii aad sheegateen, wixii aad noogu deeqdeen. Waad ku mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin 100%.
Horta waa la isku baahan yahay. Waxaa la jiray laba indhood, maxaa la jiray? Ana sida hartiba asxaabteyda badana waa harti. Dad fiican baa tihiin Soomaaliya. Daarood marka laga hadlo mise Kablax dadka ugu fiican baa tihiin. Kulli intaan garanayo. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin, khayr Allahna siiyo. Dhima leh, waan dhamaynaa. Marka inta hadda ii sheegteenna jawaab baa gelis bilaa may dhihin. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Codsiga annaga waa hal, laba ma aha. Soomaalidan joogto meesha la dhaho Ifo ayaan u imaanay. Xaga Dheer, Ifo ma dheh, Xaga Dheere. Soomaalida joogtaan u imaanay. Maxaan ugu imaanay? Inaan codsi kuura aan ka barino. Waa qoyskii labaad ee aan la kulanno hadda. Saan u imaanay shalay, qoyskii labaad ee aan la kulanno. Harti baan hadda soo marnay oo la kulannay. Idinkaa qoyskii labaad ah. Dad waxaa jira annaga nala dhasho oo magaaladan degan, laakiin idinkaa idinka kalsoonahay. Sababta ay tahay, haddii dad waxaan ognahay oo shalay qool naga qaaday, qoolkina muxuu ahay mariye meesha aan u heshinay baa tihiin. Horta mahadda waan idiin haynaa, mahad aad u weyn baan idiin haynaa. Waxaan u malaynay odaygoo muxuu ahay Faraq la idhin jirayna ma arkay iyo Xabiib ee yarkan abtigaan u nahay. Ragga waa raggii aan muxuu ahay isku imaan jirnay Gaaris. Waxaa walaalayaalow, dad walaal baan nahay. Codsiga annaga halkaas waay. Waxaa waayey ninkaa inaad nala soo dooratiin.
Wixii aad noogu imaateen oo intan oo akhyaaray Cabdikariin ay u wadato waan bixinay annaga. Hadalkaa wuu dhacayee ku aan ku noqonaya ma aha. Qodobka ii labeeyo waxaa la yidhaahdee derajo waa dogob labada gees la isla hayo. Hal qof ma hayni karo. Dogob weyn aan isla qaadno wuu ku qaadmayaa. Raggaan Cabudaaq weeye. Cabdikariin bay wataan, shalaan doorannay. Waxaan nagula og yahay dad muxuu ahay ducada iyo diinta asal u ah inaan nahay baad ogtihin, waad ogtihin. Waxaan u ducaynana wuu soo baxay, Cabdikariinna wuu soo baxay ilaah idinkiisa. Waa u ducaynayna, waa qaadannay, wuu soo baxayaa. Waxaan doonaynaa dogobka ma qaadi karne nala qaada.
Aan wada qaadno, nala qaada maaha, aan wada qaadno. Dogobka ma qaadi karnee, haa, aan wada qaadno dogobka. Dad dan u dhaxayso oo walaal ah oo Ilaahay gartay oo jaar ah oo ilaa wakhti soo ahay ee dhaawdoodii lagu dhashay ee la dhalay, saasaan nahay.
Anigu waxay tahay miyahow shaqaysta, annagu kursi ma soo geli hayno, idinkuma haysano kursiga hadda. Nin sheeqaalo kursi gelay male, nin hadda sheeqaalo aad dooran haysto ma jirto. Idinka ayaan dooranayna, bahalka idinkaa ku cunaysiin. Annaga waxaan rabnaa inaan naba qabanin gaalada oon idin siino idinka. Ilmaadeeryaal, waxaan sheegaynaa idinkaa idinka raba inaad markii wakti la gaaro aad tihiin aawa reer shaqaale, war keensada ilmaha kibaanaha idinku goyn.
Waa maasintaa noo qaadeen, waxaan ugu imaanayna naga barin waa un walaalow baalka wuu dhici kolley isiya taana way dhamaatay, ku mahadsantiin. Ninkana de marna waa abti waa loo yahay, mar anaa asaga weli qaraabo saan siin nahay, waan iska warhaynaa, hal meel baan ku jirnaa anaa asaga. Marka waa mahadsantiin saan usoo dhaweyseen, meeshan way kulushahay, waana waqti duhur ah, naga raali ahaada. Laakiin inta walaal isweydiisan jira umaa isweydiisanay. Kibaanahana isku noqda, laba qof oo fiican inay keensada, ninkaa usoo dhiiba odayge, waan dhammaynaynaa.
Ninkugaas waa maqan horta, xajku aadisa, nabada kusoo noqdo. Wuu ka tego, dardaaran ayuu ka tegey, rag guddi ayuu ka tegey. Waxaa marka Mareexaan meesha u imaanaya waa ragga guddiga ahaa oo hadda idin hor fadhiyo, oo asagu uu ka tegey. Midda xigta waa run, Cabdikariim waa la doortay. Aniga waxaan dhihi karaa shakhsi ahaan tahliishiisii hore waa soo gaartay, sababtoo ah waxaa jira arday iyo dhiganaya meesha Albushra oo laba jeer camal laga bixiyey lacagtii CDF ta ahayd, oo ardayda hadda bogtay ayuu ka mid yahay, kuwa hadda ugu dambeeyo ka baxa ayuu ka mid yahay. Qofkana waa mas-uul oo dee waa qofna waa ma koobi karo ummad dhan mogtahay. Guud ahaan baa loo baahan yahay, waxqabadka loo baahan yahay waa wax guud ahaaneed. Sidaad ka dhawaajiseenba waa runoo waxyaabihii xagga amniga oo dhibka badnaa waa dhibka badnaa ma jirin, inkastoo taataabasho kale ay jirta, haddana ma aysan jirin dhibka xoogga badnaa ma jirin. Haddana sida Axmed ba u yiri, waxaan diyaar u nahay wixii xag Ilaah aan laga waynin in loo heli doono, waana qaadnay insha Allah.
Walaalkan Cabdikariin, raggii odayaasha ahaayo walaalihii ahaayoon dooran jirnay oo asagaan soo dooranay, wuxuu kusoo dhawaanaya insha Allahu. Annaga wax colaada iyo wax walaal aan kuu qabna ma jirto insha Allah. Wuxuu Alle kuu qadaro iyo codkanaga annagoon ku oqoon baan ku siinay. Iga raalli ahaada walaalkeena insha Allahu tacaala. Walaal, wuxuusan kuu diidin calafkaada waxaan ahayn oo dee tii qornayd oo kale ah, tii qornayd azaliga ahayd waxaan ahayn waa ku siinaynaa insha Allah. Waad naga heli biidnillahi albaari. Kuna soo dhawow. Cidanadu inta badan waxay leedahay labo, yacni labo waxaan leenahay annaga laba ficil baan leenahay. Horta inta badan waxaan nasiib u leenahay qofkan annaga dooranno wuu soo galaa. Waan tijaabinoo tijaabinay, dadka annaga aan inta badan dooranno way soo galaan. Midda kale, dad oo maaragtay dad iska qulban baa jiro oo ma goobta wax lagu qaybsanaya ku qulban ama dhibaato badan ama dadka dhibo ama xafiisyada tago ama si xun yacni u dhaqmo. Taasna waa ka roonnahay midnimada iyo isku meel marka iyo maaragtay xoogaa, taasna waa ku yara roonnahay. Marka insha Allahu tacaala raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaahay hadduu noo camri noo siiyo. Marka insha Allah hadda waa maqrib baa la jooga, kulli hadal ma sii badan insha Allah. Talo soo dhawaada oo ninka abtinu noo sheegto waan soo dhaweynaynaa. Shalaba Ilyaas saan uga qaadnay baan isana u sameynaa insha Allah. Abtina noo tihiin insha Allah biidnillahi kariim.
Run ahaantii Cabdikariin, ani horta waxaan u malay iskuul 2014-kan boge. Intaan hadda Cabdikariin ka arkay iskuullada magaalada waan joogaa, tagsiilaan ka ahay, raggan baa yaqaanay, tagsiilaan ka ahay 2017-ka ilaa haddadan baan gaari ka wadaa. Intaan maqlay Cabdikariin wax badan oon arkay asagoo bursary bixinayo, isagoo iskuullada garab taagan, aad iyo aad baan Cabdikariin horta taas ugu mahad celinayaa. Waad ku mahadsan tahay. Xagga tacliimta aad meel saraad geysay, xagga amniga, run ahaanta amniga aan ku haysano meeshan 3 saac intaan xaga dheer ka baxnaan Cali Juqur tagnaa aan soo laabanaa. Alxamdulilah, amni weyn baan ku haysanaa. Siday tolkay u qaadeen aan u qaaday.
Cabdikariin Cismaan Rati Soloma, haddaan nahay beesha Jidwaaq, annagoo Alle ka cabsi u hadlayna, waa idinla qaadnay, waa idinla qaadnay si kaliya laaba oo niyadsan oo walaalnimo ah yaan idiin garab istaagaynaa. Sababtoo ah ninka walaalka hadduu maanta horta wax lisa siiyo waxaa ka wanaagsan Wax qofka wax u dhiib, waxaad hadhow kula xisaabtami karto dhiib. Maanta haddii jajab laisu dhiibo, annaga iridda aan ka baxno, hankaagana wuu yaraanaa, codkaagana meel ma gaaraay. Ma faham? Niman yahow, waa idinla qaadnay. Ilmaha abtiyaasha aan u nahay dhexdooda ayaan fadhina, waana idinla qaadnay.
Anagoo bees ujeed aqaano waana qaadnay. The number of the votes ka imaaday oo cidda ka imaadaysin was very high. Markaa afiiriso, vote badan ayaa ka soo xaroonaya. Marka please, please, Cabdikariin waa nin professional leh, waa nin polite eh, waa nin maanta complainkaada intaa u sheegata ka receive garay karo. Marka qofka bani'aadamka, Soomaalina waxay ku mamahday, ushaada qofka ka qaadan karta ayaa loo dhiibtaa. Marka walaalkan Cabdikariin Mheshimiwa waana qaadnay. Please, please, waxaan ka codsanayaa Mheshimiwa the PA, my complaint already uu receive garay, wuu ogyahay, wuu la socdaa xaaladeeda. Horta votes wax lahay ma la waayna. The number of students aan soo waxbaray carada ka badan inta hadda the number aan ka hayo oo tirada aan hayo hadda oo list ii qoran oo ardaydeeda ahayd ee carada ka badan. Horta Cabdikariin inuu waayo, the vote uu waayo, marnaba ma laga yaabo taas ayada, insha Allahu. Marka waan soo dhaweynaya walaalkan qaali, waanan qaadnay.
Anoo ku hadlaya afka beesha Jidwaq, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaan mataqaana kuuraha naga siin doono walaalka annaga Cabdikariin oo naga codsaday gooshan, asaga fisaday oo weli haddana ilmo abtalooya gurigiisa ku dhex fisaday. Taas haddana macnaha asaga usii weliba helinayso.
Wuxuu yidhi doorashada ninkii fiican baa lagu dadaalaya, dadka lama masaystee, gob baa lala dawaafaya. Ninkii adiga kuu daran maaha inay duubtaan, hala duubto, hala doorto Cabdikariin, yaa bulshada daadaahin kare. Waa duriyad xalaal oo wanaagaadaan u diidiinay doorkii caabduntii Caabud Waaqweeye oo ceeb ka daahiraya, hala doorto, isagaa bulshada daadahin kare. Ma murmaan mahiigaanka iyo milicda jeelaala, ma murmaan burwaa maruq yar iyo maaruqaha aare, ma murmaan miskiin tuugsad iyo maal ninkii qabee, ma murmaan muftiga caalimka iyo macallin diineede, ma murmaan mudane Cabdikariin iyo maqane jooge eh, ma murmaan mudane Cabdikariin iyo maqane jooge eh. Markaa jid baan kuu dhisaya, carraantay ka dhigayaa, lacagtaan jugsiinaa, jaalla kama yeelin, jaw baan ku leenahay, jaaliyow dadkii nahay. Cabdikariin baanu jecellahay, juu aanu leenahay, jegadana istaahila, bulshaduna ay jeceshahay. Marka waxa weeye taas waxa weeye Cabdikariin waxaan Alla ka baryayaa, abwaan baanahay reerow Nuux oo weliba yacnihii meeshii maaragtay yacnihii la odhan jiray maaragtay duntii yacni reerow Nuux. Waxaan Alla ka baryayaa in Cabdikariin mar labaad la doorto oo lagu celiyo jagada baan Alla ka baryayaa.
Goorkaa doono wuxuu jecel yahay badan in la dhahoon waa lagu sii gabadhii soo maha. Xildhibaan wuxuu jecel yahay amse nin doorasho u taagan sidiisa waxaad doonaysay waan ku siinay.